Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu hanjabay xalay. Hanjabaadiisuna waxay ahayd wax kasta oo ay Villa Soomaaliya ama hay-adaha ammaanka dowladdu ay sameeyaan, mucaaradku waa ay fahamsan yihiin, yaysan kusoo khatarmin ama yaysan kusoo ajarmin cod ah ayuu jeediyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalhayn badan ayaa ka dhashay. Dad badan waxay isweydiinayaan heerka carada madaxweyne Sheekh Shariif halkaasi gaarsiisay iyo waxa ka dhalan kara haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo qorshaha ay damacsan tahay oo ah in hubka magaalada yaalla ay bannaanka u bixiso. Mucaaradku doodooda waxa weeye ammaanka Muqdisho oo gaara heer kalsooni ah, madaxdu ay iska dhigaan hubka ayaga lagu waardiyo oo dhashiikaha iyo beebaha iyo ciidamada ajnabiga ah ay kalsooni dadka u muujiyaan iyo magaalada inay ammaanta, oo ay ciidamadan hubka tirada badan wata oo dowladda ka tirsan hubka laga xareeyo, kadib inay imaan karto kalsoonidii mucaaradka hubka ay ku dhigi lahaayeen. Laakiin hadda ay jirto kalsooni darro xoog leh oo dhanka ammaanka ah, layskuna haleyn karin hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, maadaama kala aragti duwanaansho siyaasadeed ay jirto, ay Shabaab keliya magaalada wax ku dhibaataynin. Doodaas ayuu xalay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo walaaca iyo ama kurbada jirtahay uu muujiyey. Dowladda Soomaaliyana waxaa Villa Soomaaliya xaggeeda ka socda, sidaan xog ku helnay, inay rabto hab ay hubka uga dhigayso xubnaha mucaaradka ah ee dadka kale ee hubaysan ee magaalada ku sugan. Ujeedadu lama ogo, laakiin ayadu waxay ku sheegtay inay tahay sugid ammaan. Mucaaradkuna waxay leeyihiin sugidda ammaanku kama bilowdo dhigista hubka ee wuxuu ka bilowdaa ammaanka magaalada oo la sugo, dowladda oo ayada kalsooni dadka u muujisa oo hubka dhigto, wadooyinka loo xiraya madaxda markay safrayaan ay joojiyaan, baabuurta qanfulan iyo dhashiikayaasha iyo ajnabiga ilaalinaya ay joojiyaan, kadib ayay imaan kartaa mucaaradka. Hadalhayntaas ayaa magaalada Muqdisho ka taagan. Dadka qaar waxay muujinayaan wadanku inuu galay marxalad kale. Keliya Sheekh Shariif xalay intaas kama uusan hadlin ee sidoo kale wuxuu ka hadlay inay qabsan doonaan ka xisbi ahaan doorasho haddii doorasho aan laisla ogoleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qabtaan. Iyadana waa xaalad kale oo meeshii ugu adkeed ah, muujinaysana dalku inuu gelayo walaac, jahwareer siyaasadeed, mid doorasho iyo xagga ammaanka. Adigana aragtida nala wadaa qaybta hoose faallada, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo bir. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Guddoomiye Cabdullaahi wuxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galno oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo wax ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin, inaad waxba ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa weligii ah ha laygu ogaado. Inaad tiraahdo waxaan aaminsanahay sanduuq, sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo. Marka haddaan idin taariikhda idin xuso laftigeyga, waxaan ka qayb qaatay doorashadaas. Waxyaaba cajiibka aan xasuusto waxaa ka mid a subaxdii markaan soo baxay, xaafadayda meel u dhawaa sanduuqa yeelay, Safwaan galay anoo diyaar rabo meeshii inaan galo. Haddana askartiis joogtay see u dhaqmaysa markaan arkay waa ka carooday. Waxaan ka fikiray inaan ka tago, shaqan ka daahaya. Waxaan dhahay, Shariifu, hadda meesha waa timide, bal tag. Calaa kulli xaal wixii la samayn jiraan sameeyey, kii furaayana guriga, kii kalena waa iska dhaaf. Marka 30 sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, ma waxaan u noqonaynaa labadii sanduuq oo keenay dalku inuu burburo? Caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Weliba Maxamed Siyaad Barre furas wuxuu haystay laba sanduuq oo dhigo karo iyo inuusan dhiginba, ilaan sanawaad badan oo iska joogay. Marka furaskaasi hadda ma jiraan. Qofka siyaasigaana waxaa la rabaa inuu garto maxaa suurtagala. Dalkan doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto. Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awooddoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan fursaddaas, see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xoreynin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada oo dhan inay ka dhacdaa la rabaa intay ka dhici karto.
Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaaha weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaas haddana berito waxaan leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa. Madaxweynaha hadda ka hor oo dhahaa layidhi kuma rabo, kuma rabo leedahay. War intaa adiga maahmaahdo, maahmaahida haddana wixii ay sheegayso laga digaya inaad samayso soo ceeb maaha? Waa ceeb. Aan u istaagno labada maamul goboleed oo maqan inaan doono, qaybaan ka qaadan karnaa, diyaaraan u nahay, inay war naga maqlayaan aan aaminsannahay, inay Soomaaliyiin aan aaminsannahay, tabashadooda inaan bii karnaan aaminsannahay. Haddiiba doorasho aad rabtid, qof iyo codba ha naqatee, waxaa ka horeeya dalka oo midaysan doorasho inuu aado.
Markaan waxaan eegeynaa dhibaato iyo tacadi kale oo culus oo Muqdisho ka dhacay habeen hore. 2025 annagoo joogna ayaan ogeyn, waxaan dib ugu laabanay sida sawirkan ama muuqaalkan aad ugu jeedaan 2011, 2012, 2013 ama 14. Magaalada Muqdisho waxaa soo martay waqti dadka ayagoo hurdaya habeen saq dhexe intay u galaan ciidamada boqolaal dhalinyaro ah, odayaal ah oo xaasaskoodii la jiifa, qaar kubad ciyaaraya, qaar kale ay guryahoodii joogaanoo hurdo u baxaysa, inta ciidan u garaacaan saf la geliyo. Hadda dib u bilaabatay. Waa habeen hore degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, habeen saq dhexe ayaa guriga loogu galay dadkan ayagoo jiifa oo qaarkood ay xaasaskoodii la jiifeen. Garamo ayaa lagu soo waday si aad u jeedaan, qaar ayagoo kubad ciyaaraya oo wejiga u marsan yahay bool birihii ama goolashii lagu lahaa koox ka mid ah lagu aqoonsan lahaa ayaa iyagiina lasoo kaxeeyey. Qaar kaleentoodna ayagoo un howlahoodii ku jira oo guryahoodii jooga ayaa lasoo qabtay. Dabadeedna camera ayaa la qaatay, waa la sawirayaa. Ninkan aad u jeedaan oo gaarigii kasoo degaya ayaa ku dul jaakeynaya. Tani waa mid ka mid a tacadiyada ka jira magaalada Muqdisho. Hore ayay ugu jireen, waa laga reestay, Ilaahay ayaa ummadda ka qabtay, hadda laakiin dibi usoo laabteen. Dadkan Shabaab ma ah, waa shacabkii magaalada Muqdisho, waa shacabkii dowladda dhaqaalaha siiyey markay Al-Shabaab la dagaalamayeen, waa shacabkii dowladda Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan Al-Shabaab diyaar u ahayn, waa kuwii canshuurta inay bixiyaan diido weeye, waa kuwii intay macawisley naqdeen qaarkood ee deegaankoodii tageen. Shabaab shaqo kuma laha. Waa laga yaabaa hal iyo laba Al-Shabaab in laga dhex heli karo, laakiin waxay ahayd hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay taarget sameeyaan oo ay dabagal sameeyaan oo baaris ay sameeyaan oo guriga iyo qofka ay ka shakiyaan qabsadaan. Ma ahayn muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo nabadgelyo magaaladaadii waa inta la yiri iska hurdaya, saqdhex inta loogu galo in inta layska soo qabto, kadibna 2 saacadood 3 saacadood meel banaana oo dhaxan ah, qabowga magaalada habeenadan ka jira la arkayo, inta la fariisiyo, saqdhaxana ay tahay, gawaari la ag dhigto, ciidamo la ag dhigto, kadib muuqaal inta weriye lagu dalbado muuqaal laga sii duubto bilaa fasax, kadibna la yidhaahdo howlgalaan sameyno ay ciidamadu ammaanka ku sugayaan. Amni sugidda Muqdisho marxaladan waa ka gudubtay, waxayna ahayd tacadi, xadgudub iyo faldambiyeed ka dhana xuquuqda bini aadanka oo Muqdisho dadka loo geysanayo. 2025 waxay u egtaa inay soo laabatay ama soo laaban rabto. Dadka qaanuunka wax ka yaqaana waxay leeyihiin dadkan waxaa u furan habab ay ku dacwoon karaan oo ay ku dacweyn karaan tacadigii iyo dhibaatadii loo geystay, oo hay-adaha ammaanku ay ka gudbin karaan dacwad, maadaama uu ahaa muwaadin aan dembi gelin, gurigiisa faldambiyeed ka soconin, oo inta lasoo qabtay iyagoo 200 oo qof ama 300 oo qof gaaraya kabacdi la xareystay. Arrintaa waxay kaloo keeni kartaa in dadkii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ku garab taagnaa dagaalka Al-Shabaab ee u dabaaldegaya magaaladii ee ayagii iyo dowladdii inta iskaashadeen amnigeeda sugeen oo ku jiifay inay Muqdisho ammaanta, inay dowladdii laga hor keeno, inay dhibsadaan, in habeenba ay kurba ku sexdaan oo caawa goorma guriga lagu soo geli doonaa ay ka dhacdo. Haddii ay jirto daruufahan oo Muqdisho 13-kii iyo 14-kii iyo 12-kii ay weli soo marayso, waxaa laga rabaa booliiska Soomaaliyeed iyo dowladdu inay dadku caddeeyaan oo yidhahdaan Muqdisho waxay ku laabatay marxaladdaas. Caawa saqdhexa guriga lagu soo gala adigoo hurdaya oo hal macawuus wata ama hal go' ku jira, banaanka lagu keena.
Caruurta qalqalaa la gelinaya, haweenka waa laga nixinayaa. 8 saac iyo 9 saac oo habeennimo ayaa inta lagu xira lagu leeyahay qof dalbo oo ku damiinta. Haddii daruufahaas ay Muqdisho dib ugu laabatay, dowladda waxaa laga rabaa inay dadka Soomaaliya u caddayso. Haddii aysan ku laabanin oo magaalada midda aan moodeyn ay tahay ee ammaanka ah, muwaadinka xuquuqdiisa la ilaalinayn, waxaa weeye dowladdu inay caddayso inay dembi ahayd falkan dhacay, oo aan muwaadin dambe oo Soomaaliyeed oo hurdaya 2025 8 saac oo habeennimo gurigiisa loogu gelin, iyadoo aan dembi ka soconin ama aan faldembiyeed gurigaas ka jirin, oo aan caruurta iyo hooyooyinka la qalqalgelinin. Waa fal aada u naxdin badan. Dowladdii Soomaaliyeed telefishinkeedii qaranka ayaana laga sii baahiyey, weliba habeen hore ayaa laga sii baahiyey, iyadoo sidaas oo ninkan aad ujeedaan markii dadkan ay fadhiyeen 2 saacadood dhaxantaas lagu haya kadib ayuu ninkan taliyaha yimid isagoo baabuur Cabdibilyaala wato. Dadkii hortooda ayuu sidaas gaari uga soo degayaa, muuqaalkaasna laga qabanayaa. Isaga kama qasno, waa jaakeynaya, waa qanacsan yahay, waayo muuqaalkana u baahi doono. Laakiin muwaadinkaas miskiinka ah ee shaqada u kala hayo ama waxbarashada u kala hayo ama reerkiisii waqti la qaadanayo ayaa caruurtiisii iyo isagiiba marxalad waxaa la geliyo walwal ah. Kadibna intaas saacadood marka iska laabaalo guriga iska aad, qaarkoodna waa lasoo kaxaystay, damiin dalbaa la dhahaa 8 saac oo habeennimo, taleefanna dee waxaan laga qabanin. Falkaasaa dhacay. Aragtidaada qaybta sifaalada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran boggeena Facebook iyo YouTube. Aad aad umahadsantahay.